Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, goob kasta iyo goor kasta aad naga daawanaysaanba, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelan doono siyaasiga da'da yar, sugayahanka, qoraaga, waa Cabdilaahi Cali Hirad. Haddaba Cabdilaahi Cali Hirad ayaa ah nin dhallinyaro ah oo ku dhaqan magaalada London, waxyaabo badanna sameeya. Waa nin aad u tiro badan. Bal waxaanu jecel lahay inaanu waraysi la yeelano annagoo bal aan eegi doona Cabdilaahi Cali Hirad waa shakhsi noocey ah. Haddaba ugu horeyntii waxaa noo suurta gashay inuu stuudioga magaalada London uu nagu soo booqdo Cabdilaahi Cali Hirad oo aan waxyaabo badan aanu wax ka weydiino. Cabdilaahi ayaa dad badani ka daawadeen telefishinada ama ay la socdaan qoraalada uu qoro ama buugaagta uu qoray ama suugaanta uu tiriyey. Haddaba waa kan Cabdilaahi Cali Hirad iyo wixiina dhex maray. Cabdilaahi, marka hore kusoo dhawow telefishinka Somsa TV.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan bahda Somsa TV iyo adiga Boocame iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee iyaguna daawan doona. Iyo aad baana ugu faraxsanahay runtii casumaadan aad ii samayseen iyo soo dhaweyntan. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa tahay Cabdilaahi ow, dad badan baa waxay isweydiiyaan Cabdilaahi Cali Hirad waa shakhsi noocee ah. Runtii waxaa tahay siyaasi baa tahay, qoraa baa tahay, buug badan baa qortay, siyaasadaad kusoo jirtay muddo badan, hadda sugaanyahan baa tahay oo gabayo badan baa samaysaa. Dadku waxay isweydiiyaan horta Cabdilaahi Cali Hirad waa shakhsi noocee ah. Su-aasha haddii Cabdilaahi lagu weydiiyo, maxaa ku jawaabi lahayd?
Wax dhici kara in dadku ay meelo fara badan ay wax iska weydiiyaan. Runtii waxaanse kusoo koobi karaa dhinaca siyaasaddu waa dareen wadan jacayl, mufakirnimo iyo himilooyin ay ka guxayaan oo aanan ku doonayn xil inaan ku gaaro, laakiin aan aayaha waddankayga, himilada ummadayda aan meel sare oo ummadnimo ah aan ay gaarto. Marka haddii shaksiyan la weydiiyo oo la yiraahdo waa nin caynkee ah, waxaan kusoo koobi karaa mufakir wadani ah, dadkiisa iyo dalkiisana jecel.
Waan gartay Cabdilaahi ow, inagoo ku bilaabi doonaa bal marka hore taarikh nololeedkaagii, xilligay dhalatay, goormahaase kusoo biirtay saaxadda siyaasadda?
Waxaan ku dhashay gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar. Waxaan ku barbaaray magaalada Muqdisho. Da ahaan dabcan da-du ma weyna oo waa garan kartaan xilligii burburka u dhacayay nin yar oo dugsiga hoose dhexe ku jira ayaan ahaa, galaaska sideedaad markaa maaragtay. Wixii ka dambeeyeyna burburkii ku hana qaaday, isla markaana daraasado cilmi oo kala duwan sameeyey intii wadanka burburka uu ku jiray. Wadanka gudihiisa wax ku bartay, markii dibadda usoo baxayna wax ku bartay, ururo fara badan iyo hay-ado dhowr ah sameeyey. Runtiina wax la taaban karo oo maaragta. Marka hab nololeedkayga wuxuu ahaa hab nololeed bulsho kii ugu himilada fogaa, isla markaana ugu murugada badnaa.
Waa tahay Cabdilaahi, u soo noqon doonaa waxyaaba badanaa samaysay. Dabcan waxaad hadda noo sheegtay inaad ururo badan soo dhistay. Ilaa imise urur ayaa hadda dhistay, imisaase ka hana qaaday oo hadda shaqeeya oo dadku aada u yaqaaneen?
Runtii way jiraan ururo fara badan oo aan dhisay oo wada hana qaaday. Ururkii ugu horreeyey wuxuu ahaa ururkii Somali Youth Congress la oran jiray. 1993-kii anigoo aad dhalinyaro u ah ayaan dhisnay. Waxaa lagu sameeyey gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar. Aad buu u hana qaaday ilaa uu soo gaaray 2012-kii, markaas oo ururku uu ku biiray, xubinna ka yahay ilaa iyo hadda Golaha Qaranka Soomaaliyeed, oo ah ururkii ugu horreeyey oo aan sameyno oo ku baahay gobolada dalka oo dhan. Jowhar baa lagu sameeyey, Muqdisho oo kale, oo markaa Mawlid Xaaji Cabdi oo Radio SBC marka ahaa, maaragta, isagoo markaa Muqdisho joogo, Radio Bar oo wax la yiraahdo taarwala ah aan ugu geynay urur dhalinyaro ay lahaayeen inay nala midoobaan oo Muqdisho ku yaalay. Wuxuu ka mid ahaa isla ururkaasu ururadii Saabuf la oran jiray ee Hotel Naasa Hablood magaalada Muqdisho lagu dhisay, ee shirkii Jabuuti ka qayb galay. Markii dambena la siiyey wasaaradda dhalinyarada isboortiga, oo uu markaa ururkaa Saabuf matalayay Cabdicasiis Mukhtaar Macalin Cabdicasiis Qariidi. Daladii markaa aanu ku midaysnayn waxaa la oran jiray Saabuf. Waxaa Allah yarxamu ka mid ahaa Cabdi Maxamed Amiin. Urur dabcan hana qaaday, London soo gaaray, kasoo shaqeeyey ilaa maxkamadihii La falgalay, mabdi'iyan diidanaa mabdi'ii qarandumiska ahaa ee jabhadaha iyo dagaal oogayaasha. Ururkii ugu horreeyey buu ahaa. Ururkii labaad wuxuu ahaa urur la oran jiray Somali Youth Action, dhaqdhaqaaqa dhalinyarada Soomaaliyeed, oo markii dambe ay kooxo dagaalyahana ah ay magaca qaateen oo isagana aanu uga harnay, markaana aanu baabi'inay. Laakiin urur wadankan aanu ku sameynay Ingiriiska soo shaqeeyey, shaqo adag soo qabtay buu ahaa. Waxyaabo fara badan oo kala duwan soo qabtay, gaar ahaan aada looga yaqaanay barowga Westminster iyo Kensington and Chelsea. Soomaaliyana aada gacan uga geystay ururkii indhoolayaasha ee Anuur la oran jiray magaalada Muqdisho oo Cabdiraxmaan Lunge uu ka ahaa directorka ka ahaa. Howlo fara badan oo humanitarian ah oo ay ka mid ahayd in dadka loo gurmado, hu iyo bustayaal, caruuraha meelo ay wax ku bartaan, waxyaabo fara badan soo qabtay. Ururkii kale wuxuu ahaa oo isaguna ilaa iyo hadda shaqeeya ururka la yiraahdo Horn of African Youth Initiative, Xayi, oo aanu ku sameynay Bariga Africa, oo ay wadamada Ethiopia, Eritrea, Sudan, Kenya, Soomaaliya, wadamo sidaas ay xubno ka ahaayeen. Markii dambena la ballaariyey oo ilaa iyo Libya ay xubno ku yeeshaan, welina shaqeeya, oo aan fahamkiisa, isu keenidiisa, aas-aaskiisa aan ahaa qofkii udubada u taagay. Horn of African Youth Initiative Xayi waa urur ilaa hadda shaqeeya. Markii dambena waxaan sameynay wax la yiraahdo Arab Youth League, AYL, oo ilaa hadda shaqeeya oo Jaamacatu Carab qeyb ka ah, xaruntiisuna ay Egypt tahay. Ururo sidaas oo kaleeta ah oo uu ka mid yahay, inkastoo aan co-founder ka ahaa urur lagu dhisay meesha la yiraahdo Sweden oo isagana la oran jiray Golaha Midnimada Soomaaliyeed, walow sidii aanu rabnay aanu u hanan qaadin, haddana wixii ka dhashay waxay noqdeen in markaa aanu sameyno, weliba aan hadda gacanta ku hayo si kumeel gaarana u wado Golaha Qaranka Soomaaliyeed oo ah mirihii ururada ka dhashay oo isla markaa shaqeynayay. Way jiraan waxyaabo kaleeto uu ka mid yahay Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee Diiwaan, oo muddo fog kayd iyo u ahayd xog ururin qaran ummadda Soomaaliyeed, iyadoo madax bannaan, deytadeedii iyo qorshaheediina aan rajeynaynin inay dhowaan soo shaacbaxdo.
Waa tahay Cabdilaahi, dabcan waxaad sheegtay inaad ururo badan soo samaysay. Waxaan xasuustaa anigu waxaad ka mid ahayd dadkii tegey berigii Asmara. Marka bal arrinta iyadana noogu warbixi, maxaa halkaas kala kulantay, maxaase ahayd ujeedada aad ugu safartay Asmara?
Markaa waxaan u joogay hogaanka siyaasadda iyo xiriirka bulshada ururkii golaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxkamadihii islaamiga ahaa waxay ahaayeen dareen aanu ku qanacnay oo runtii noogu muuqday wax dhaamaa inaanay jirin, falsafadii ay la yimaadeen inay tahay mid Soomaaliya ku habboon. Burburkii iyo duulaankii Itoobiya ay gudaha waddanka u soo gashay, islamarkaana la burburiyey maxkamadihii islaamiga ah, waxaa ka dhashay dareen ku dhisan wadaniyad iyo mid jacayl diineed iyo mid ku dhisan rabitaan bulsho in ummaddu waxay iyadu leedahay ay hesho hanato. Taasaanu meesha u tagnay annaga qurbo joogta, xubno baarlamaanka ka soo go'ay, dareen isu yimi buu ahaa. Waxaanu u tagnay ka ururkii dhalinyarada ee golaha dhalinyarada Soomaaliyeed ahaan inaanu talana ku yeelano, islamarkaana qaybtayadoo ah qaybta siyaasadda iyo xiriirka caalamiga, hadday mudaharaadyada la tacaamulka ama la xiriirka international community-ga, hay'adaha xuquuqda insaanka u dooda iyo ayaga laftigooda gaadgarayntooda, maadaama ay ahaayeen wax locally ka dhisan laakiin weji ahaan aan laga fahamsanayn mujtamaca caalamku aan fahamsanayn. Marka shirkaa Casmaro shirar badan baa ka horreeyey. Shirkii Sweden baa ka horreeyey oo Lund, jaamacadda Lund lagu qabtay. Shirkii Leicester baa ka horreeyey oo lagu qabtay jaamacadda Leicester University. Marka anigu fiilkaygu wuxuu ahaa ma ahayn wax xil lagu doonaye, mabda wadaniyadeed.
Cabdilaahi, dhanka siyaasadda haddayna bal ka yara nasono, dib ugu soo noqon doonaaye. Waxaan arkay qoraallo badanaad samaysay baan arkay, buug ee aad soo wado. Marka buuggaad soo wado muxuu ku saabsan yahay?
Buuggu wuxuu ku saabsan yahay Dhacdooyinkii yaabka lahaa, xanuunka badnaa ee waddankeena soo maray, gaar ahaan kuwii aanu intay aan ku jiray arrimaha bulshada iyo siyaasadda aan anigu witnesska u noqday, waa dhalan rogankii siyaasadeed ee gudaha waddanka iyo dibadda ka dhacay, dhalan rogankii ku dhacay dhaqanka, dhallinyaradii qurbaha u soo maaragtay barakacday, dhalan rogankii ku dhacay dhaqaalaha, dhalan rogankii ku dhacay duurjoogta, dhalan rogankii ku dhacay iyo nabaad guurkii waddanka iyo dhammaan waxyaabaha la midka ah. Waxaa ku jira xogo dhaba oo ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideysan doonto, oo uu ka mid yahaa nin John Carlo la oran jiray, magaalada Muqdisho muddo fog joogay, shaqooyinkii uu qaban jiray, qaabkii aanu u kulannay iyo waxyaabo la mid ah. Intoodu waxay la xiriiraan arrimo siyaasadeed, shirar siyaasadeed aan ka qayb galay iyo siyaasiyiin aanu wada kulannay iyo dhacdooyin dhaba oo uu ka mid yahay dagaalkii sokeeye oo ay qaybtood ay dhacday in mararka qaybtood ay dad masaakiinoo birimageyda ah siyaabo kala duwan ay maaragtay loo xasuuqay, oo ay dadka qaybtood qiranayaan qiraalkoodii iyo waxyaabo la mid ah. Marka dhalan rogankii dhaqanka iyo siyaasadda ayuu u badan yahay.
Kale waxaan iyana arkay erey bixinaad samaysay Facebook ayaan ku nahay friends. Marka dhowr jeer baan waxaan ku arkay kelmado aad samaysay oo maxaa ka mid ah kelmadaha cusub oo aad ku dartay af Soomaaliga?
Arrintaas waa jirtaa. Erey bixin waxaa jirta af Soomaaliga aan sameeyo oo ereyo cusub oo af Soomaaliga aan ku soo daray. Maadaama aan muddo fara badan wax ku soo dhex jiray, waxaan ka dhaxlay khibrad dhaqanka, murtida, suugaanta iyo af Soomaaliga. Ma jiro mufakiriin erey bixin u sameysa af Soomaaligeena ama turxaan bixisa oo fadhida oo maalin walba ka fikirta ereyada isku noqda, kuwa labalaabma, micnayaasha ereyada iyo ereyo kordhin ma jirto. Marka waxaa jira ereyo aad u fara badan oo aan ay ka mid yihiin hadda bahalkan halkan aan ku wato, ookiyaale. Haddii adiga lagu weydiiyo ookiyaale aad u taqaanaa, ma jiro erey Soomaaliyeed oo ay dadka Soomaaliyeed u yaqaanaan oo aan ookiyaale ahayn. Ookiyaalena sidaynu ognahay Talyaani buu ka yimi. Marka erey u dhigma micni ahaanna u soo dhow luqadeeniina ay leedahay baa ka mid ah oo aan u bixiyey indho koryaale, indho koryaale. Waxaa kaloo jira lenses tiknolojiyadda iyo waxaa kordhaya indhaha gudahooda. Kuwa waxaa jira marka layska saaro indhaha la saaro oo qaybtood qurux iyo bilic ay dhallinyaradu ka raadiyaan amaba ay dadka qaybtood isticmaalaan aan jeclayn inay maaragtay muraayadaha indhakuyaalaha indhakoryaalaha ay qaateen. Kaana waxaan u bixiyey indhakuyaale, maadaama indhihii uu ku dhex yaal, maadaama kanina yahay mid indhaha kor yaalla, waxaan idhi indha koryaale. Waxaa ka mid ah waxa loogu yeero wireless oo aan u bixiyey wordlalis. Satellite-ka ka mid ah oo isagana aan u bixiyey sidalaal. Waxaa ka mid ah falsafadda ama philosopher baad arkaysaa, falsafad baa lagu leeyahay, waa carabi iyadiina ma jiro micno u dhigma. Waxa ugu dhow oo micnaha waxaasu sameeyaan sameeya wuxuu noqday falsuufi, falsuufi, philosopher. Oraya noocaasa ayay u badan yihiin, waa aad bay u fara badan yihiin oo way kala duwan yihiin. Waxaan rajaynayaa in maaragtay bal waddanku yeesho guddi qaran oo erey bixinta ka fikera oo ereyada u noqda micnahooda. Meelaha doodaha ay ka jiraan oo kale saldhig baa lagu leeyahay. Waxaa saldhig loo isticmaalayaa goobtii booliska oo kale. Marka waa ereyo aad u fara badan runtii.
Waa tahay Cabdilaahi, wana soo laabano dhankii sugaanta ayaynu weli ku jirnaay. Iyana waxaan arkay gabayo badanaad tirisay. Dhankaa horta bal suugaanta ma awowahaabaa gabi jiray, ma wax adiga kugu dhashayba, ma wax aad ka dhaxashayba maaragtay awowayaashaadii hore? Bal horta intaana suugaanta samaysay aan u gelin, xageebaa murtida qofba waxbuu ka dhaxlaaye, xagee ka keenta horta?
Suugaantu qofba sibay ku timaadaa oo ay ku heshaa. Aniga suugaantu waxay igaga timi waayahaygii kalgacal iyo jacaylkii jacayla iigu horreeyey nolosha. Qofku duruufaa soo mara, qofbaa waxaa soo maraya dhibaato, halgan, dagaalo fara badan, mushkilad oo runtii aniga i taabatay. Gabar dhalinyaro ah iyo wiil dhalinyaro ah oo isku jeclaaday Waddan colaadi ka jirto, dadku aanay isu gudbi karin, aad eedeyso wixii Ilaahay kuu abuuray, maxaa Ilaahay kuu abuuray oo reer hebel kaaga dhigay? Isbaarooyin fara badan wadamadii wadankii ay yaalaan, gobolladii iyo degmooyinkii ay kala xirxiran yihiin. Nin halkaa wax ku jeclaaday, isu soo gaari waagii oo ay dheer tahay duruuftii dhaqaale, ay dheer tahay tii dhallinyaranimo, ay dheer tahay waxa adigu aad rabto iyo waalidku waxa uu kula rabo. Marka waxaan ka dhaxlay jacayl dhaba oo aan gabar Soomaaliyeed u qaaday.
Waa garta Cabdilaahi. Marka gabayadii igu horreeyey marka waxaad sheegtay marka qofka uu gabayayo waxaa keena dareen, saadba ogtaad baad sheegtay. Marka dareenkii ugu horreeyey ama gabaygii ugu horreeyey oo aad adigu samayso, ma adigaa sameeyey mase qof kale, mase qof uu ku dhacay ayaad ka gabayday?
Wixii igu horreeyey runtii aan sameeyey horta heesay ahaayeen, heese jacayl ayay u badnaayeen. Aan ku tacabirayo dhibaatooyinkii markaa na kala hayey, gabadhiyo aan siyaabaha qaybtood isu weynay, waxyaaba noocaas ay ka mid yihiin.
Waa tahay Cabdilaahi, waa dabcan waa runtaayo suugaantu gabay keliya horta maaha, waa tiro badan tahay. Gabaygii baa jira, heesaha ayaa jira. Qofka hadduu yahay curiya, macnihii suugaanyahan abwaan uu yahay, gabayga iyo heesta labadaba wuu sameeya. Waxaa sheegtay hees aad ka tirisay gabar markaa jacayl iyo wax jireen. Marka heestaas haddaad xasuusta Cabdilaahiyow, maxaa ka mid ahaa miraha heestaas?
Heesuhu aad bay horta u badnaayeen, walow markii hore la naaxiyadeeyey, cajaladii lagu duubayna aan joojiyey anigu markii dambe aan naaxiyadda iyo muusiga u diiday xilli dambe. Laakiin waxaa ka mid ah hees tacabiraysa socdaalkaygii aan kaga soo tegey, aan gobolka Bari ku imi, wadadii aan soo maray, dhibaatooyinkii ka jiray, noqoshadii wadanka aan gobolka Shabeellaha Dhexe aan ku noqday. Dabcan goobta aan gabadha ku jeclaaday waxay ahayd gobolka Shabeellaha Dhexe, xilligii iigu horreysay oo aan qaangaarnimo iyo dhallinyaranimo aan dareemo ama teenage-nimo, hadba sida dadku u kala yaqaano. Waxay ahayd hees 4 beej ah oo habdhaceedu uu muusigada ku laray waaga Axmed Olol oo markaa gobolka Shabeellaha Dhexe ku sugnaa. I think inuu nool yahay, hadduu dhintana Ilaahay ha u naxariisto, Ishaar Olol. Waxay ahayd: bishoo soo baxay soo bilow tahay sideedaad, Boosaasamaan tegin, baabuurkii aan koray buuladii burtuu maray, Ceelbuur isii taag, bedel gaari kale baan booliyow ku fuulo, berye waxaan maqnaado baafintii ku waayo, buuraha dushoodaan ka bidhaansanayo, badda cas dhexdeedaan birmad aan ka doonay, ballan waa ku noqoshee baashaada soo degay. Haddaad ruux boqole caashaq aad ku beerto waa baxnaanadiise, haddaad ruux boqole caashaq aad ku beertay waa balaayadiise, bartii uu kusoo noqday Bandar Jowhar iyo Bari Qardha baalasheedii bulshadii ku nooleed waan kasoo boqole. Marka beejaj isbedbedelaya bay lahayd, oo bal wax iiga sheego beertii jacaylkiyo ballantii dhabta ahayd miyay sii baxnaanto mise waa barteedii oo biyo ma siino baanashana kuma adayin, waa baxnaanadayda bilaahi ka sheekee. Waa ka mid ahayd oo iyadu ba'ley ahayd. Waxaa ka mid ahayd hees iyadana dhacda ah oo dhulka meesha gegida ah dhaxan kuguma dayso, dhirtu kaama celiyaan, dhidarkii waraabaa dhurwaa kama fogaadee, halkaad dhiig ku leedee dhalaal aragti weeye. Waa markaanu kala tagnay oo aanu isku xumaanay. Dhalaal aragti weeye waa halkaad ka dhisataa ku dhexdaad habeenood ubadkaaga dhigataa, adigaa dhaqaaliya dhismahaaga diidee, khatroo dhaga adeeg baa dhegta kaaga buuxee, qabnodhac noocaas iyaduna lahayd. Mid kaloo iyadana caa baa jirtay oo dhextaalkeedu uu ahaa: codka yeeristaadii Cabdulaahi goortaad carabka u dhawaaqdaan, khatrooy cilmi xusuustaa, hodan ciidda iilka gelisoo ciid hodan ciidda gelisoo iilka u cabayse, caashiqa haweenkiyo ciilka aadan bay kaday, oo haddaanaba adduunkan aadanna keeneen maanan nimaadneenba. Siyaabo heeso saasa, galayr yahow dhadhaabtiyo dhulka sare u dhaafo, dhaqso meesha uu tago dheeldheel ku tegayo, amba kuguma dhaafeen dhibaatada ay haysee, oo waxaan leeyahay dhakhtar caashiq baan jirin dhisme igu daweyn kara dhaaya aragti mooye ee dhaan karaba ii daran. Heestaas iyadana ka mid ahayd oo heesihii la naaxiyadeeyey ka mid ahaa.
Abwaan, waxaa micnaha iyo heesta iyo qeybka u dhacayso iyo miraha markaad fiiriso Cabdilaahi, waxaad moodaa heesihii hore ee Soomaaliya, hadda heesaha inta badan inkastoo abwaano badan ay jiraan, Laakiin heesaha marka hees la sameynayo waxaa jirta qaab loo sameeyo. Waa inay maaragtay heestu ay miisaaman tahay, waa inay miruhu ay hal mid ka bilaabmaan. Macnihiisa qaabka hadda aad u sameynayso waa heesihii hore baan soo xasuustay markaa aragtay iyo qaabka u sameynayso heesta ba'da oo kale, dee wax ba wada ku wada socda, heesta cad ku wada socota. Waa gartay. Haddaynu heesaha kasoo gudubno Cabdilaahiyow, iyadana waxaa arkay gabayo mar aan ku arkay aad soo publish garaysay websiyada Soomaalida ku arkay gabayo aad u qortay Cabdillahi Cali Hiirad ahaan. Gabayadaasaa qortay iyagana maxaa ka mid ahaa?
Runtii gabayadu aad bay u fara badan yihiin, iyaga laftigoodu aad bay u badan yihiin. Marba dareen baa jira kugu kalifaya inaad gabayga samayso. Marbaad murugo wadan arkaysaa, marba waxaan ka soo qaadanayaa Rabbi naxariistii janna ha ka waraabiya geeridii Aabe Cali Hiirad Faahiye markii uu dhintay. Gobolka Bari, degmada Sheerbi la yiraahdo, Buxaaro area baa markii aanu aaskii ka nimi. Dabcan aabe wuxuu ahaa macallin iyo saaxiib dhaba oo aan leeyahay, barbaariye dhaba oo noloshayda qayb muhiima ka soo qaatay. Aad moodid inaanu isaga dhoweyn dadka kale oo dhan. Geeridiisii iyo xanuunkiisii oo aan in muddo ah gacanta kusoo hayay, markii uu dhintay oo aan meydkiisii dhaqay oo aan karfanay oo aan ahaa intii uu dhalay qofka keliya ee dhinaciisa dhulka ka dhigay. Dareen aabbahay, saaxiibtinimadii, xiriirkii, dhaqidii meydkiisa, karfanidiisii iyo dhinaciisa dhuldhigidiisii, waxaan dareen xoogaa waxaa igaga dhashay runtii samir iyo dadkii iyo qoyskii oo murugo iyo ay la taalay. Marka gabay miinley ah oo duco iyo dardaarana baan sameeyey oo ahaa: maalmahan tibaax gabay ma marin mihanadaydiiya, maantana maraaraha qalbiga muhashadaydiiya, ee nafta mowdka loo keenay ee malaga uu qaaday ee aan mar kale aan arkayn murugadaydiiya, aabbihii macaanaa hadduu mowla iga qaaday, inaan sii mahiigaa ilmadu way maqaan xuma eh, maqbuul ii dheh eebow ducaan maanka ku hayaay. Ilaahow mucuudow adaan cidina moogeyne, mulkigaaga eebow adaan cidi ka maarmayne, maanicow u waasici qabriga nuurna uga muuji, marinkii siraadkana allow miro kusii dhaafi, midigtana kitaabkii kasii muqadim baa tahay, mu'akhirow makaankii jannaad ugu muraad oofi, muxubada rasuulkuu qabay meelna ha u dhaafin. Madi noo adeegu ahaa aanu miranaaye, qadartaada mooye adduun lagama maarmeene, maxastiyo caruurtuu ka tegey samir kuma heshayso. Gabay isaguna saasoo maaragtay dhowr beeja buu ahaa. Maadaama aabe ummadii ahaa caruuro, marka iyaduna dareen halkaa aan dadkiina ku maaragtay baa ka mid ahaa.
Cabdilaahiyow, runtii wallaahi gabaygaas wuxuu ahaa gabay aad u qiiro badan, xasuus macnihii kugu reebay. Ilaahay ha u naxariisto aabe Cali Hiirad Faahiyana. Haddaan usoo laabano dhanka Soomaaliya, Cabdilaahiyow, dhibaatooyin badan baa ka jira. Dabcan gabayga iyo suugaantuba qofku waxay cunaysaa markaa dareen qofka uu dareemayo. Marka xaaladda Soomaaliya ee murugsan inaad hadda haatan u jeedo ee 24 sano hadda ku jirta dagaal sokeeye, ee weli dagaalada iyo dhibaatooyinka iyo qaraxyadu ay dhacayaan, iyada gabay iyo wax maka samaysay?
Haa, iyaga laftigooda gabayo badan baan ka sameeyey oo bal dabcan maaragtay diiwaankan oo ku jira. Waxaan ka xusuustaa markii shirkii Embagaati la abaabulayey ayaan gabay ka tiriyey oo dagaal oogayaashii iyo ay meesha isugu tageen oo layiri baan wayse soo wada sharaxeen oo hawl baa halkaa ka socotay. Markaas waxaan ku iri gabay dheer buu ahaa, waxaa dhextaal ahaa: mooryaantii qarankaay, dadkaad maatidoodiyo maxastoodii layseen, madax inaad u noqotaan miyay idinka qabataa? Gabay noocaasaa jiray oo mooryaantii qarankaay iyo maaragtay ka hadlayay tacbiirkii iyo dhibaatooyinkii iyo inay dadka u muuqdaan dadkii dhibaatada u geystay.
Waa tahay Cabdilaahi ow, bal intaasaynu gabayadaada iyo heesahaaga iyo halkaas aynu ku joojino, aynu laabano dhanka siyaasadda oo dabcan saas sheegtay ururo badan baad soo samaysay. Hadda waxaad noo sheegtay oo ka mid ahaa wareysiga golihii qaranka aduu ka mid ahay aasaasayaashii, Cabdilaahi. Marka bal warbixin naga sii golaha qaranku muxuu ku saabsan yahay?
Markii dhibaatooyinka faraha badan aan mid kalgacal, mid dhaqan, mid dhaqaale, mid hoggaan intaa aan kusoo dhex jiray, siyaasado fara badanoo waddankaygii iyo gacan bidxayn fara badan ay noo muuqatay, ay soo bateen maamulo iyo nidaamyo fara badan oo aan la garanayn halka ay ku dambeeyaan.
Intana qabaa'ilo ku base garaysan waxaa noo muuqatay, islamarkaana dowladdii ay noqotay mid 4.5 ku timaada. Waxaa noo muuqday in la helo hanaan gundhig u noqda aayaha ummadda Soomaaliyeed, isla markaana u shaqeeya nidaam ka duwan nidaamyadii ururadii hore oo dhan, annagoo ka faa'iidaysanayna khibradeenna, ka faa'iidaysanayna wadaniyadeenna, ka faa'iidaysanayna waayo aragnimadii aanu Soomaaliya ka dhaxalnay intii aanu ku dhex jirnay umuuraha Soomaalida. Golo ka duwan dadkii xilalka u carari jiray, qof walba oo golaha ka tirsani waxaa mabaadi'diisa aasaasiga ka mid ah inaanu qorsheynayn inuu xil u qabto dowlad markaa jirta. Haddii uu u qabanayana in uu ka tanaasulo mas-uuliyaddii golaha qaranka uu hayay. Waxaan u dhisnay shadow government oo kale, wasaarad walba oo jirta wasiir dul taga waa hanti dhowr, wax kale kuma micnayn karo. Golaha qaranka Soomaaliyeed waa hanti dhowr, isla markaana ka andacoonaya, dacwad u qaadan kara, dood ka keeni kara hanaanka gacan bidxeyneyd ee ay mujtamaca caalamku marna ina saacidaya marna ina lugoynaya ay waddankeena ku hayaan.
Golihiina qaranka, saas waxay ahayd, golaha qaranku muxuu sameeyaa? Waxaa weye shaqooyinkaas sameysaan marka idigu ka gola qaran ahaan?
Ka gole qaran ahaan waxaanu sameynaa, waxaanu dejinaa istiraatiijiyadii horumarinta waddankeena, self reliance wax la yidhaahdo, in waddankeenu deeq uma baahnin, annagaa istijaabinay oo aragnay deeq uma baahnin, ciidankayagu deeq uma baahna, wax soo saarkayagu deeq uma baahna. Waxaanu qabnaa shisheeyaha waddanka ku jira ee jawaasiisnimada iyo kala takoorka iyo dhibka waddanka ina ku haya uma baahnine, Soomaali iyadoo isku filan oo isku tashan karta in istiraatiijiyadda iyo balaanka annagu aanu la nimi, oo aan weliba anigu madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed qorshaan u gudbinay qoran aan gacanta ugu dhiibay koodh ah 710, ciddii define garayn lahayd iyo documentigii oo dhammaystiranna aanu u tilmaanay halkii ay kala xiriiri lahaayeen. Haddii loo qaato sida uu yahay, waxaa la gaari doonaa hab aanu aaminsannahay iyo himilo aanu hubno inay ummadayadu ku qaadan doonto waddo sax.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Cabdilaahi, bulshaweynta ee ku daawanaysa ee Soomaaliyeed caawa aad jaaniskan u heshay Somsa TV inay ku siiso, maxaa usoo gudbinaysaa?
Waxaa la galay marxalad adag, waxaa la galay waayo wax lagu mataalaa aanay jirin, waxaa la galay marxalad u baahan qofka maanta miyirka qabaa inuu ka fiirsado. Qofkii dhallinyaro ah ee maanta guursan doonow, u feker habka aad doonayso inaad u noolaato iyo qofka aad doonayso inaad la noolaato. Waxaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay, qoyska maanta wada nool ee caruuraha haysta ha u fekereen kuwa ay haystaan iyo kuwa dhalan doona 20-ka sano ee soo socda sidii ay u noolaan lahaayeen, wixii ay baran lahaayeen, waxa ay bulshada tari lahaayeen. Waxaan soo jeedinayaa in ummadda Soomaaliyeed seven xun baa lagu jiraa, qof walbaana waa dhiman doonaa. Qabaa'il iyo gobolaysi iyo kala faquuq meelna ma tegi doonaan. Qof walbaa inuu shaqeeyo oo uu u shaqeeyo maalinta dhinaciisa dhulka la dhigi doono, waxa uu Ilaahay la hortegi doono oo uu ku jawaabi doono su-aalaha la weydiin doono, inuu diyaarsado intuu adduunka joogo. Taasaa laga dhaxli doonaa nolol wanaagsan oo adduun, mid aakhiro iyo isjacayl ummaddu isjeclaato.
Cabdilaahi, aad baa mahadsan tahay jaaniskan siisay.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay adiga iyo Somsat.
Waa tahay daawadan, intaasaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkii waraysigii gaarka ah ee aanu la yeelanaynay siyaasiga da'da yar ahna kusimaha guddoomiyaha golaha qaranka Soomaaliyeed, Cabdilaahi Cali Hiirad. Waxaa barnaamijkan waxaa waraysiga qaadayey oo barnaamijkan idiin soo tabinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame, dhanka farsamadana waa saaxiibkay Maxamed Yare, isku dubridkii Caynaawi. Intaanu barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, waa sidaas iyo isarag dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.